إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam. Ilahay idin barakeeyo. Waxaan caawa ka bilaabaynaa xadiiska tirsigiisu yahay ama can Caaishata radia allahu canha. Caaisha waxaa laga wariyay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaalat inay tidhi Caaisha: awalu maa furidat, wixii ugu horreeyey, awalu maa furidat, wixii ugu horreeyey la farad yeelay, asalaatu, salaada wixii ugu horreeyey ee la farad yeelay waxay ahayd ragcatayni, laba ragcadood. Nebigu markii uu joogay Maka ee Alisraa walmicraaj Ilaahay xaggiisa loo dheelmiyey, samada la geeyey, ee shanta salaadood lasoo farad yeelay, salaad kasta waxaa lagu soo farad yeelay laba ragcadood. Marka Caaisha waxay leedahay: awalu maa furidat, wixii ugu horreeyey la farad yeelay, asalaatu, ee salaada ku saabsanaa wuxuu ahaa ragcatayni, laba ragcadood ayaa la farad yeelay oo rasuulku lagu soo farad yeelay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka maxaa dhacay? Fa uqirat, waxaa lagu sugay salaatu safari, salaada safarka sideedaasaa loo daayay. Oo marka aynu casarka iyo duhurka iyo cisho noqoto, afar rii ragcadood labun baa la tukadaa. Salaadihii laba ragcadood baa ayaa la farad yeelay markii hore, hadday safartay iyo hadday mud muqiimahoo xaadira tahayba. Haddaba fa uqirat, waa la sugay salaatu safari, salaada safarka labalabadaasaa lagu sugay. Wa utimat, wacalaykum assalaam, soo wada dhawaada ilahay markay. Wa utimat, waxaa la taam yeelay salaatu lxadari, salaadii xadarka ama salaadii qofku uu xaadirka ahaa ee aanu musaafirka ahayn waa la taam yeelayoo salaadii markii hore labalabada la farad yeelay waxaa lagu taam yeelay, waxaa laga dhigay afar. Duhurkii afar baa laga dhigay, casarkiina afar baa laga dhigay, cishihiina afar baa laga dhigay, waayahay, maqribkiina saddex baa laga dhigay. Amaa salaada subax sideedii baa loo daayey. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaariy Muslim baa isku waafaqay. Walilbukhaariyi, imaamu Bukhaari waxaa u sugan: huma haajara, nebigu wuxuu u hijrooday Madiina sala allahu caleyh wasalam. Oo markii Madiine uu hijrooday, salaadii labalabada ahaa waa la kordhiyeyoo fa furidat, nebiga waxaa lagu farad yeelay sala allahu caleyhi wasalam arbacan, afar. Macnaha duhurkii labada la tukan jiray Maka afar baa laga dhigay, casarkii labada la tukan jirayna afar baa laga dhigay, cishihii labada la tukan jirayna afar baa laga dhigay, arbacan. Wa uqirat, waxaa la sugay oo sideeda loo daayey salaatu safari, salaadii safarkana sideedii baa loo daayey, oo salaadihii hore intay ahaan jireen labalabadii ayaa loo daayey marka laga reebo salaada maqrib oo saddex ahayd. Marka wuxuu yidhi cala alawali, wa uqirad, waa lagu sugay salaatu safari, salaadii safarka, cala alawali, sidii markii hore ay kusoo degeen salaaduhu Maka ay gaagaabnaayeen baa loo daayey salaaddii safarka. Wazaada Axmed, Imaam Axmed wuxuu ziyaadiyey: ila almaqriba, maqribka mooyaane, fa innahaa, maxaa yeelay maqribku waa witru nahaari, maalinta witrigeeda weeye. Iyado markaa saddex bahaydoo saddexdii baa loo daayey, waxba lagama bedelin. Wa ila subx, subaxa mooyaane, fa innahaa, maxaa yeelay subaxa iyana labaa lasoo farad yeelo, labadii baa loo daayey. Fa innahaa, maxaa yeelay tudawalu, waa la dheereeyaa, fiihaa, salaada subax waxaa la dheereeyaa, alqiraa'atu, qiraa'adii baa la dheereeyaa.
Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi: wa qur'aana alfajri, ay waqra-uu, akhriya, qur'aana alfajri, qur-aanka salaada subax akhriya oo dheereeya. Maxaa yeelay in maarata wa qur'aan alfarji, fa ina qur'aana alfarji, fa ina qur'aana alfajri, qur-aanka salaada subax, kaana wuxuu ahaaday mashhuuda, mid lasoo xaadirayo, malaa'igta iyo cid waliba ay soo xaadirayaan. Marka maaratay fa inaha, maxaa yeelay salaada subax tudawal, waa la dheereeyaa, fiiha alqiraa, qiraada la dheereeya. Marka riwaayaadka hore ee Bukhaari iyo Muslim iyo riwaayadan kale Bukhari waxaasoo dhami iyagu waa saxiix. Ama riwaayadan Axmed, xasanahu Lalbani baa ku ayaa maaratay ayaa taxsiiniyey, kutubtiisa ayuu ku taxsiiniyey. Marka salaadu heerarkaasay soo martay, xadiiskuna wuu sharaxan yahay. Wa can Caaishata radi allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ana nebiya, nebigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaqsuru mid gaabiya fi safari, salaada safarka wuu gaabin jiray, oo cishaha afarta labuu tukan jiray, salaada duhurna labuu tukan jiray, tacasirna labuu tukan jiray. Wa yutimu, markuu doonana wuu taam yeeli jiray. Waayahay, yaqsuru fi safari oo wayutimu, wuu taam yeeli jiray. Warkan Caaisha ayaa rasuulka ka warinaysa, inkastoo la leeyahay maaratay xadiiska inuu xadiisku mawquuf ku yahay Caaisha ayaa saxiixa, laakiin marka uu marfuuc yahay dacfi baa ku jira, waynu arki doonaa. Wa yutimu, wuu dhammaystiri jiray. Wa yasuumu, nebigu waa soomi jiray, oo wayufdiru, waanu afuri jiray, khaasatan marka ay soontaasi tahay soon sunno ah. Rawaahu Daara Qudniy. Maaratay wa ruwaatu xadiiskanna waa hiqaatun, waa niman lagu kalsoon yaho hiqaada, ilaa annahu xadiisku macluulun, cilo ayuu leeyahay. Walmaxfuudu, Xaafid Ibn Xajar saasuu yidhi, sida maaratay maxfuudkee la xifdiyey, can Caaishata, waa Caaisha ficilkeedii, can Caaishata min ficliha. Caaisha salaadaha safarka halka laga gaabiyo iyadu way iska dhamaystiran jirtay, waxay odhan jirtay aniga idhibi mayso. Marka sida raajixa nebigu ma amrin, nebiguna weligii salaad safara ma dheerayn, lamana hayo sunnada nebiga sal l slam. Marka xadiisku waa macluul, xadiiskan sheegaya nebigu sidaa samayn jiray, laakiin walmaxfuudu, sida la ilaaliye la xifdiyey, can Caaishata, Caaisha laga xifdiyey, min ficlihaa, Caaisha ayaa sidaa samayn jirtay, laakiin rasuulka xadiis saxiix lagama hayo. Wa qaalad, waxay tihi Caaisha, innahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay safarku laa yashuqu, dhibi maayo, calay aniga, mar haddaanu safarku dhibayna salaadaha waan iska dheeraysanaya. Akhrajahu Lbukhaariy. Sidaa daraaddeed xadiiska hore uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar waa macluul, waa runtiiyo cilaa xadiiska ku suganoo waxaa ku jira in la hahdo Calaa Ibnu Zuhayr baa ku jira. Culimada hiqaada ah wuxuu ka warin jiray axaadiis yani daciifa oo aan sugnayn, ninka la idhaahdo Calaa Ibnu Zuhayr. Riwaayadda in xadiisku mawquuf ku yaho ficilkii Caisha sida ahaana aimadu way maaratay way sugeen, aimadu way sugeen. Sidaa daraaddeed soo heli maysid xadiis nebiga ka sugan sala allahu caleyhi wasalam, xadiis nebiga ka sugan oo sheegaya nebigu isagoo safar ah inuu salaada dheereeyey oo uu tukaday tii duhur afar, tii casar afar, tii cishaa afar, lama soo helayo. Nebigu mar hadduu safro ruksada ayuu qaadan jiray oo laba duhura iyo laba casar iyo laba maqriba, waxaan leeyahay laba cishaaya ayuu tukan jiray sala allahu alay wasalam. Xadiiskaasi xaynkaabuu ku yaalaayo min xadiisi Ibni Cumar annahu qaala, wuxuu yihi: saaxibtu rasuula Allahi. Sharaxa xadiiskan aan ka akhriyaya. Rasuulkaan la saaxiibay, wa kaana rasuulkuna laa yaziidu, kama kordhin jirin, fi safari, safarkiisa kama kordhin jirin, calaa ragcatayni, laba ragcadood kama ziyaadin jirin. Wa Abaabakar saas buu ahaa, wa Cumar iyo wa Cuthmaan kadalika radia allahu canhu, dhammaantood salaada way gaabin jireeno markay safrayaan kama ay maaratay afarta duhurka labay ka dhigi jireen, afarta casarkana labay ka dhigi jireen, afarta cishaayna labay ka dhigi jireen mar hadday safar galaan. Marka xadiiskana waa fahanteen. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma, isagii aabihi baa la raalli akaaday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku sal ly slam, ina Allaha, Ilaahay tacaala korreeye, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yu'taa, in lala yimaado. Ilaahay baa sidaa jecel. Ilaahay wuxuu jecel yahay an yu'taa, in lala yimaado, rukhasahu, ruksooyinka Ilaahay idin siiyo in lala yimaado Ilaahay jecel yahay, kamaa yakrahu, sida Alle uu u necab yahay, an yu'taa, in lala yimaado, macsiyatuhu, macsidiisa, walciyaadu billah. Rawaahu Axmed wa Saaxib Ibnu Khuzeyma wa Ibnu Xibaan.
Xadiiskana Saaxu Alalbani ayaa saxiixiyey, maaratay riwaayad, maaratay labada riwaayadoodba meelo kala duwan, fi saxiix aljaamic sagiir iyo Irwaa lqaliil iyo Caqiidat Daxaawi iyo Tamaam lmina iyo meelahaasuu xadiista o dhan ku tasixiyey. Wa fii riwaayatin kamaa yuxib, siduu Ilaahay u jecel yahay, an yu'taa in lala yimaado cazaa'imuhu, waxyaabuhu inagu farad yeelay casiimada ah aan laga tegi karin. Marka xadiiskani wuxuu saxiix maarata, xadiiskani wuxuu ka warramayaa in qofka haddii rukso la siiyo, matalan waa musaafir, inuu soontii iska dhaafi karo, waa rukso, maxaad naftaada u dhibaysaa? In qofku hadduu safar galo salaadii afarta ragcadood tukan lahaa inuu laba tukado, waa rukso. Markaas baa rasuulku wuxuu leeyahay ina Ilaahay wuxuu jecel yahay an yu'taa in maarata in Allaha yuxibu an yu'taa rukhasa, Ilaahay ba wuxuu jecel yahay in ruksada uu ku siiyey inaad la timaado, kamaa yakrahu an yu'taa macsiyatuhu, siduu Ilaahay u neceb yahay in macsi aad la timaado. Ama wa fii riwaaya kamaa yuxibu, siduu u jecel yahay maaratay an tu'taa inaad la timaadaan. Hee, mee labaduba an tu'taa weeyaane. Ilaahay wuxuu jecel yahay an tu'taa inaad la timaadaan. Markii hore yaa baan akhriyey, waa khitaab inaga nala khitaabayo. In Allah Ilaahay tacaala yuxibu wuxuu jecel yahay an tu'taa inaad la timaadaan rukhasahu, ruksooyinkiisa inaad la timaadaan, kamaa yakrahu, siduu necab yahay an tu'taa inaad la timaadaan macsiyatuhu, macsidiisa. Rawaahu Axmed wa saaxib Ibnu Khuzeyma ibnu Xibaan, waana maaratay Calaamat Albani uu tasixiyey. Wa fi riwaayatin kamaa yuxibu, siduu u jecel yahay Rabbi tu'taa inaad la timaadaan, kamaa yuxibu tu'taa cazaa'imuhu, cazaaimta yani salaado cazaaimta waxa wey waxyaabaha lagugu waajibiyey ee aan la bedeli karin, siduu u jecel yahay inaad la timaadaan buu ruksooyinka uu idin siiyeyna Ilaahay jecel yahay inaad ula timaadaan. Marka weligaa ayaa lahaa ruksada qaado, sidaasaana maaratay sunnada nebiga ku sugan sal ly slam, sidaasaana khayr badan, axaadiis badan baana kusoo aroortay in ruksada la qaato. Xadiiskana shawaahid fara badan buu leeyahay, oo min xadiisi Ibni Cabaas wa Ibni Mascuud wa Abi Hurayra wa Anas wa Abi Darda wa Abi Umaama oo dhan. Xadiiska Ibnu Cabaas Abu Nucaym iyo Ibnu Xibaan iyo baa soo saaray iyo Shiraazi iyo xadiis Ibnu Cabaas akhrajahu Ibnu Xibaan wa Abu Nucaym wa Shiraazi, ina Allaha yuxibu an tu'taa khurkhasahu kama yuxibu an tu'taa cazaimuhu. Waayahay, xadiiskii Ibnu Mascuud Dabaraani baa kabiir ku wariyey. Xadiiska Abu Hurayra Abu Nucaym baa soo saaray. Xadiiska Anas Dabaraani baa kabiirka ku wariyey, sanad dacfi maarata dacfiana ku sugan. Xadiiska Abi Darda Dabaraani baa Awsad ku wariyey. Calaa kulli xaal, Calaamat Albani wuxuu yidhi ana alxadiisa saxiixu bilaftihi kamaa yakrahu an tu'taa macsiyatahu wa kamaa yuxibu an tu'taa cazaimuhu, labadaa lafdiba waa saxiix buu yihi Sheikhu Lalbani raxmat ullahi caleyh. Marka sidaas weeye, waa inaad ruksada qaadataan. Wacan Anas radi allahu canhu qaala, wuxu uhi Anas, kaana rasuulku wuxuu aha sal slam idaa kharaja, marka uu rasuulku baxo, masiirata 3 amyaalin, 3 mayl markuu safro, markuu ilaa 3 mayl safarkiisa uu gaadhsiiye uu sii socdo, aw faraasikh ama 3 farsakh, sallaa, nebigu waa tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood. Macnaha wuxuu bilaabi jiray inuu salaadaha gaabiyo. Rawaahu Muslim. Xadiisku wuxuu daliilu yahay magaalada gudaheeda adoo safray salaad ma ku tukan kartaa gaaban? Maya. Dadka badanna, inta badan dhalinyaradu maaragtay waa meelaha ay khaldaan, waa meelahay khaldaan. Meelahay khaldaan maxaa ka mid ah? Meelahay khaldaan waxaa ka mid ah, nin baad arkaysaa safraya, London buu ka safraya, tigidhkiibuu haystaa, markaasuu isagoo salaadiibuu gaabinaya. Lama ogola. Marka aad magaalada ka baxdo ee airportkii Heathrow ama kii kale ee maxaa la yidhahdaa maaragtay Stansted ama kii kale ee maxaa la odhan jiray airportkii kale ee fogaaya maxaa la odhan jiray Gatwick, markaad magaaladii ka baxdaad airportkii tagto, hadday salaaddii halkaa kugu qabsato halkaa ku gaabi. Laakiin magaalada gudaheeda ila weli deegaan baad hayd, magaaladana marka hore safar kumaad joogin, soo maha? Maaratay lama gaabiyo. Marka xadiiskan wuxuu sheegaya rasuulku marka uu magaalada ka baxo 3 amyaal, ilaa 3 mayl, aw faraasikhin ama 3 farsakh. Farsakhu wuu badan yahi. Farsakhu halkii farsakh baaba ah ayaa ah 3 mayl. Marka haddii faraasiq ahaan 3 mayl, maxaan ku rahdaa, saddexda farsakh waxay noqonayaan saddex saddex ku dhufo, 9 mayl bay noqonayaan. Yani markuu nebigu 9 mayl oo kale baxo ayuu salaada gaabin jiray. Calaa kulli xaal, magaaladu waxay ku xidhantay kolba intay leeg tahay. Markaad magaalada dabadeedii gaadho, cawaalideedii haba ku muuqatee, salaada waa la gaabinaya. Laakiin gudaheeda safarba ictiqaado laguma gaabiyo, laguma gaabiyo. Xadiiskan waxaa kaluu daliilu yahay, macnaha inkastoonu qaydeynin In safar wixii safar lagu magacaabo salaada la gaabinayo. Waayo nebigu markuu 3 farsakh dibadda u baxo, haddaynu xadiiskan soo qaadno oo ah 9 mayl, yani wuu gaabin jiray. Marka fahamka saxaabada, waxyaabahan culimadu yidhaahdaan shaaficiyadu marxalatayn ilaa 80 ama 90 mayl meelahaas bay culimada shaaficiyadu yidhahdaan hala gaabiyo haddii safarkaagu gaadhayo. Abu Xaniifana saddex marxalatayn ayuu yidhahdaa, isagu kasii badiyaa ilaa 130 meelahaas mayl buu yidhahdaa. Waayahay, calaa kulli xaal waxaasoo dhan waxba kuma soo aroorin. Daliilka saxaya waxa weeye wax kasta oo safar lagu magacaabo. Magaalo weyn oo waxaa jirtay maaratay 20 milyan ku nooshahay oo isu jirta 100 kilomitr gudaheeda oona la gaabinaynin, ila magaalada gudaheedi baad joogtaa, iyo laba magaalo oo isu jira 50 kilomitr oo salaada la gaabin karo. Hadda anaga magaalada caawan jooga Pretoria iyo magaalada Johannesburg way isgaadheen, lakin waa laba magaalo. Qofkii marka doonaya intuu Joburg kasoo safro inuu Pretoria yimaado 50 kilomitr ah, haddana Joburg ku noqonaya 60-ka, waa 100 kilomitr, soo ma wuu gaabinaya salaada, waayo waa laba magaalo. Laakiin meelaha qaarkood Johannesburg iyo 100-kaas kilomitr way isu jirtaa, gudaheeda lagu gaabin maayo. Marka waxaa la eegayaa sidaas weeye. Cabdillaahi ibnu Cabaas iyo maaratay radia allahu canhu markuu u safro Maka intuu ka tago magaalada la yidhaahdo Daaif, waa 80 kilomitr, wuu gaabin jiray salaada, wuu gaabin jiray, meelo ka dhowba xataa u gaabin jiray. Waxaa kasii daran saxaabada Cabdillahi ibn Cumar ibn Khadaab iyo meel ka dhowbay maaratay markay tegayaan ay safrayaan, markay beerahooda aadayaan iyo Madiinuu ka tegayaa, beertiisu aadaya oo ilaa 20 kilomitr meelaha wuu gaabin jiray salaada, leanna wuxuu ku tilmaamaya inuu safar aaday, safarna kasoo noqon doono. Marka wax alaala wixii safar lagu magacaabo ee laba magaalo, laba tuulo, laba gobol maarata yanihii waa la gaabinayaa. Marka aad magaalada ka baxdaba waa la tukanaya, waa la gaabinaya, uma baahna kilomitira gaar ah. Xadiiskan uu nebigu leeyahay markuu baxay 3 mayl ama markuu baxay 3 farsaq buu salaaddii gaabiyey, macnaheedu maaha nebigu inuu yihi sidaa yeela, waa waqtigii isagoo salaaddu ay soo gaadhay. Markuu 3 mayl socday ama 3 farsakh ka socday magaaladii baa salaaddii soo haleeshay. Laakiin adigu magaalada gudaheeda laguma ogola inaad ku gaabiso. Amaa magaaladii markaad ka baxdo adoo daarteediiba ujeeda, hadday salaaddii kusoo gaadho dee gaabi, ila musaafir baa tahay. Waa intaa, allahu mustacaan. Xadiiska kale waxa weeye marka culimada marka sida ugu muhiimsani sidaa aan sheegay, maxaan ku dhahdaa, culimada qaar laba marxalatayn oo 88 kilomitr bay yidhahdeen. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waa sida maaratay Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo ay ku tageen. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay saddex marxalatayn buu leeyahay oo wuu ka badiyey. Waxaasoo dhan haddaba wax maaratay looma hayo daliil, maaratay looma hayo. Waayahay. Waayahay. Dhowr iyo 80 mayl. Waayahay. Qaala sheikhulislaam, wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagoo masalada ka warramaya qasriga: alfarqu bayna safari tawiil waalqasiir laa asla lahu fi kitaab illah. In safarka loo qaybiyo mid dheer iyo mid gaaban, oon safarka gaaban salaada la gaabin, ka dheerna la gaabiya, kuma taallo kitaabka Ilaahay, walaa fi sunnati rasuulillahi, sunnada rasuulkana kuma taallo. Bal alaxkaamu alatii callaqaha allahu bisafar callaqahaa mutlaqan. Shay kasta oo safar lagu idlaaqo waa safar. Marka curfigun baa loo noqonaya, dadku wax alaala wixii ay u yaqaanaan. Halka mayl waa 1600 oo mitr, 1.6 kilometer. Halka mayl waa 1.6 kilometer wey. Macnaha halka labada mayl waa 3 kilometer point 2. Marka saas weeye. Calaa kulli xaal, marka masaladan la keeno culimada muxaqiqiinta, wax alaala wixii safar lagu magacaabo, wixii safar lagu magacaabo, magaaladu haba weynaata gudaheeda, magaalada gudaheeda la gaabin maayo salaada. London waa London, Laakiin magaalo aan London ahayn haddaad safrayso, oon metropolitanka London ka mid ahayn, magaalada kuugu dhowba haatee, tusaale ahaan, maxaan idhahdaa, Coventry. Coventry imaka markaad u safrayso waa London bay u dhowday, Birmingham iyo London bay udhexaysaa, soo ma? Coventry salaadda waa loo gaabinaya. Birmingham baad ku socota, waad gaabinaysaa. Waa sida Leicester, waad gaabinaysaa. Yani xataa tuulooyinka ka sokeeya, magaalooyinka ka sokeeya waad gaabinaysaa mar hadday London metropolitankeeda ka baxsan tahay. Marka safar yani tiro gaara ma leh, lama odhanayo 30 kilomitr, 50 kilomitr, ma jirto. Wixii safar lagu magacaabo curfiga ee leeyahy waa laba magaalo kala duwan, waad gaabinaysaa salaadii. Saas weeye, sidaas saxiix waa sax. Wacan Anas radi allahu canhu qaala: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillahi, rasuulkiina ayaanu la baxnay sal ly slam, min almadiinati, Madiine ayaanu ka baxnay, ila almaka, Maka ayaanu aadnay. Oo fa kaana nebigu wuxuu ahaa yusallii mid tukanaya ragcatayni ragcatayn. Markuu Makiya Madiine u safrayay dhexdooda salaadihii afar afartaa laba labuu ka dhigayay, xataa iyo rajacnaa, ilaanu kusoo laabanay, ila almadiinati, Madiina. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa xadiiska isku waafaqay. Walafdu, lafdigana lilbukhaari baa iskale. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala, Ibni Cabaas wuxuu yidhi: aqaama nabiyu, nebiga ayaa wuxuu negaa oo iska joogay isagoo safar ku jira 19 yowman, 19 maalmood ayuu meel deganaa oo yaqsuru, salaada uu gaabinayay. Macnaha salaada adoo musaafira ayaad magaalo timi, maalin walbana waxaad doonaysaa inaad safarto, ama berri ama saadaba, danbaa kaa xaniban, waad iska gaabinaysaa. Lidaalika nebigu isagoo musaafira ayuu 19 beri meeshii uu joogay ayuu salaaddii ku gaabiyey, leanna maalin walba inuu safro ayuu doonayaa. Saas weeye. Wuxuu yidhi can Ibni Cabaas radi allahu canhumaa qaala: aqaama nabiyu, nebigiibaa joogay 19 yowman, 19 beri buu meel ku nagaa oo yaksuru, salaada gaabinayay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxa weeye, lafdi kale wuxuu ahaa bimakata, Maka ayuu nebigu yimi oo uu markaa joogay 19 yowman. Yani qaswatulmaka, fatxulmaka markuu furtay nebigu ee uu mar Tanciim iyo meesha loo yaqaano Jicraano iyo maaratay qaswatulhawaasin iyo nimankii la saaray, maxaan ku rahdaa, la xasriyey ee maxaa la yidhaahdaa, Daa'if iyo nebigu markuu dhulkaa gelalafaayey sala allah alay slam, wuxuu Maka joogay 19 beri mararka qaarkood maaratay. Wa fii laftin bimakata wuxuu joogay nebigu 19 yowman, 19 maalmood. Rawahu lbukhaariy. 19-ka maalmood nebigu salaada wuu gaabinayey, ilaa musaafir buu ku joogay. Wa fii riwaayati liabi Daauud 17, 17, 17 bay riwaayadda Abi Daauud leedahay, waana saxiix. Laakiin labada riwaayadood dambe, wa fii ukhraa 15, riwaayadda 15-ka sheegaysa, Calaamata Albani wuxuu uhi waa daciifun munkar. Xadiiska kale khilaaftay oo rag ka xifdi badan ayaa 19-ka iyo 17-ka iyo 20-kaba soo socdaba wariyey. Waayahay, riwaayadda kale iyana daciifka ah, walahu can Cimraan bni Xusein, walahu waxaa maaratay Abi Daauud uu soo saaray can Cimraan bni Xusein isagoo ka warinaya 18, 18 maalmood. Taana wuxuu yihi Calaamat Albani iyana waa daciif. Ta 15-ka iyo 18-ka waa daciif, laakiin 17-ka iyo 19-ka maaratay walahu waa tan riwaayadda kale iyana saxiix ahi. Waayahay, walahu waxaa u sugan, maxaan ku dhaha, Abi Daauud weli weeyaane, oo can Jaabir laga wariyey radia allahu canhu: aqaama, nebigu waa joogay, bitabuuk, magaalada la dhaha Tabuuk, nebigu wuxuu ku nagaa 20 yowman, 20 maalmood. Yani Tabuuk waa meel magaceed, yani magaalo weyn maaha, laakiin nebigu waa markuu jihaadkii aaday nimankii, maxaan ku dhaha, Romanka ahaa. Aqaama, nebigu waa deganaa, bitabuk wuxuu ku nagaa bi20 yowman, 20 maalmood oo yaksuru, salaada wuu gaabinayey, yaksuru salaata. Wa ruwaatuhu, xadiiskanina waa hiqaatun, hiqa weeye, ilaa laakin anahu isaga ikhtulifa, waxaa laisku khilaafay fii waslihi, xadiisku ma mawsuul ba mise waa marfuuc? Waana maaratay mawsuul weeye, yani ma mawquufa mise waa mawsuulo? Waa mawsuul marfuuca weeye. Saxiixu Albani, Calaamata Albani uu tasixiyey. Axaadiistan waxay inoo sheegayaan riwaayadda 17-ka iyo riwaayadda 19-ka iyo riwaayadda 20-kee Tabuuk iyo tamakee 19-ka iyo ta kale 17-ka. Riwaayaadkaasi sanadkoodu wuu fiican yahy. Macnaheeduna waa maxay? Haddaad adoo meel safraaya aada ku xanibanto, haddaad meel ku xanibanto, waxa weeyaan salaada waad gaabin kartaa.
Ila niyadaadu niyad safar bay ahayd, magaalada meesha deegaan ma tihid, laakiin waxbaa ku xanibay, roobab baa ku xanibay, gaadiid baad weyday, maalin walba shir baad qaabsataay, waxa sida aad berri tagtid, saa dambe tagtid. Marka Cabdillahi ibni Cumar iyo mar ay barafkaa Azerbaijan iyo meesha la yidhaahdo maaratay Kazakhstan iyo ay ku xanimeen oo baraf ku xanibay, 2 bilood buu gaabinayay, leanna wuu soo noqonayo, wuxuu rabay inuu Maka iyo Madiina iyo kusoo laabto. Marka sidaas weeye, sidaas weeye. Wa can Anas radi allahu canhu, Anas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allah alay slam ida irtaxala, kaana rasuulku wuxuu ahaa ida irtaxala, haddii uu safro, qabla an tasiiqa shamsu, intaanay cadceeddu iilan, intaanay iilanoo xagga galbeedka aanay bartamaha samada uga iilan, akhara, wuxuu dib u dhigi jiray aduhra, duhurka. Ilaa wuxuu joogaa 11-kii, 12-kii wixii ka horreeya, 10-kii, 11-kii, cadceeddii weli may aadin bartamaha samada ee xagga cadceed ka soo baxay jirtaa. Markaa muxuu samayn jiray? Akhara, dib buu dhigi jiray adduhra, duhurka, ilaa waqti alcasari, ilaa casarka ayuu dib ugu dhigi jiray. Oo wuxuu jeclaan jiray in duhurka dib uu dhigo, xilliga casarka uu duhur iyo casar wada tukado. Kow. Uma dabeedna nazala, waa degi jirayoo marka casar la gaadho, fa jamaca, waa jamcin jiray, baynahumaa, dhexdooda, oo inta la aadaamo la aqimo ayaa laba duhura la tukan jiray, haddana waa la aqimi jirayoo laba casraa la tukan jiray, ila waa safare. Waayahay. Ee fa insaaqat ishamsu, haddaba haddii safarka uu bilaabayo iyadoo cadceeddii iilatay already oo salaaddii duhur soo gashay, qabla an yartaxila, inta aanu nebigu musaafir noqon oo guurin, inta aanu guurin, qabla an yartaxila, muxuu samayn jiray? Ila xilligii duhurka already waa la joogaa. Sallaa, waa tukan jiray adduhra, duhurka, dabeedna uma rakiba, gaadiidkiisuu iska raaci jiray, ila xilligii duhurkaa la joogaayo weli muu safrin, meeshii uu ka safrayay magaalada gudaheedii buu joogaa, soo ma? Magaalada gudaheedii markaa salaaddii qudhay taagnayd ayuunbaad ku tukanaysaa, ila salaaddii baa taagani, saa waa inaad ula socotaa. Waayahay. Allahuma mustacaan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati alxaakim, riwaayaddii xaakime, fi larbaciina, kitaabkiisa arbaciinka uu xaakim ku wariyey oo biisnaadin saxiixin, sallaa, nebigu waa tukan jiray adduhra, duhurka iyo walcasarka ayuu tukan jiray, uma rakiba. Waa hadduu musaafir hore ahaa. Hadduu markaa safarkii bilaabayo, magaaladii uu deegaanka u ahaana joogo, salaaddii duhurna soo gasho, salaad duhur keligeed buu tukan jiray, kadibna wuu iska safri jiray. Ama iyadoon salaaddii duhur soo gelin buu safrayaa, dib buu u dhigan jiray salaaddii duhur, dabeedna casarka iyo duhurka ayuu xilliga casarka tukan jiray, horuu isaga safri jiray. Waayahay. Ama weli waa musaafir, laakiin meel buu deegaan u yahay, wuu degay isagoo musaafir ah. Waayahay. Sida riwaayadan xaakin oo kale, oo marka xilligii duhur baa la joogaa isagoo weli musaafir ah, magaaladii uu ka safray beri horu ka tegey, laakiin meelay degeen ayaa duhurkii ugu soo galay isagoo musaafir ah, welina muu gaadiidkii raran. Muxuu samaynaya? Duhur buu tukan, wuu soo qadimaya laba ragcadood, haddana wuu aqimi, casar buu ku dari, dabeedna wuu iska safraya. Maqrib marka la gaadhin buu maqribka iyo cishii ayaa markaa la tukanaya oo iyana la jamcinaya. Uma rakiba. Xadiiskaas Irwaa lqaliilki iyo keyrkii baa Albaani ku tasiixiyey. Waliabi Nucaym fii mustakhraji Muslim, kitaabka Muslim ee uu soo saaray isagoo sanad kale u adeegsanaya, waa xadiista mustakhrajka kitaab kitaab laga dul saaraa waa saxiix. Ilo read Saxiix Muslim, kutubta xadiista o dham waa maarata ku taala Saxiix Muslimku saxiix bay ahayd. Marka sheekhanina axaadiistii Muslim ayuu sanad kale ku warinayaa, marka xadiistu isla waa saxiixun. Kaana wuxuu ahaa, kaana idaa kaana fii safari, nebigu marka uu safar ku sugan yahay, kaana idaa kaana fii safar oo fasaalat ishamsu, isagoo musaafira markay cadceedi suusho oo xilligii duhur la gaadho, riwaayadan baa saxa, sallaa, wuu tukan jiray aduhra, duhur buu tukan jiray, walcasra jamiican, aqin baa loo dhaxaysanayaa se ila waa laba salaadoo kala duwane. Uma irtaxila, dabadeedna wuu safri jiray. Marka haddii nebigu uu goor hore salaaddii duhur iyadoon soo gelin aanu weli safrin, salaada duhur ayuu laba ragcadood tukan jiray, casarna uu raacin jiray. Maye, wuxuu safrayaa 11-kii iyo 10-kii iyo duhurma soo gelin, Inuu safrana wuu rabaa dib maarata. Marka duhur la tukan maaye, waa la iska soconaya ilaa casar la gaadho ayaa duhurna markaa laba ragcadood maarata la tukan, casarna laba la tukan. Marka midna waxa la dhaha jamcu taqdiim baa la dhaha. Haddaad xilliga duhurka aad labadii salaadood ku jamciso, maxaa la odhanaya? Waa jamcu taqdiim, kulmintii jamcii la jamciyey taqdiim isagoo lasoo hormariyey. Haddii la dib dhigana maxaa la odhanaya? Waa maarata waa jamcu ta'khiir, waa jamcii maarata dib loo dhigay. Kolba xaaladaada ayaa leegaya, ila qofku waa musaafir, diintuna waa yusr, waa diin fudud weeye. Wa can Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu qaala, wuxu uhi Mucaad: kharajnaa, waanu baxnay, maca nabiyi, nebigaanu ayaanu raacnay, fii qaswati Tabuuk, qaswadii ama dagaalkii Tabuuk, oo fa kaana yusallii, nebiguu tukanayey sala alla alay slam, adduhra, duhr iyo walcasr ayuu tukanayay, jamiican, isku mid, yani duhr iyo casr buu jamcinayey, waalmaqriba iyo walcishaana jamiican iyana wuu jamcinayey. Rawahu Muslim. Amaa salaada subax iyadu gaar baa loo tukanayaa, salaadaha lalama jamciyo, lalama jamciyo. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasulku wuxu sal slam: laa takhsuruu salaata. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: salaada ha gaabinina fii aqali min arbacati buradin, wax ka yar afar burud, afar maarata min arbacati lburud. Marka farsakha ayaa ah 16 farsakhan, halka burayd waa 16 farsakh weeye. Marka afar meeloodoo min 16 ah waa 48 farsakh weeye. 48-kaa farsakh, farsakhina saddex meel buu ahaa. Marka qiyaastii waa dhowr maratay 90 iyo something buu noqonaya. Marka Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yihi: salaada ha gaabinina fii aqali min arbacati burud, afar burayd safar ka yar ha gaabinina. Maxay noqonaysaa? 48 farsakh oo saddex lagu dhuftay waxa weeyaan aad bay u badantay. Waa xadiiskii Abu Xaniifa uu maaratay saddexda marxaladood waa meeshuu ka qaatay, waa 130 mayl meelahaasay noqonaysaa. Min Makata, qiyaastii waa Maka ilaa Cusfaana. Ibnu Cabaas baa saa odhan jiray. Rawahu Daaraqudniy baa xadiiska wariyey. Macnaha Ibnu Cabaas baa nebigale waan ka wariyey, laakiin xadiisku waa daciif weye. Rawahu Daaraqudniy ayaa wariyey biisnaadin daciifin, sanad daciifa ayuu xadiiskan Ibnu Cabaas nebiga u tiiriyey ayuu Daaraqudni ku wariyey. Wasaxiixu, laakiin sida saxiixi, annahu mawquufun, xadiiskani wuxuu mawquuf ku yahay Ibnu Cabaas ra'yigiisa khaaskaa weeye, oo Cusfaano ilaa Maka iyo meesha loo yaqaano Maka ilaa Daa'if iyo markuu u safrayo Ibnu Cabaas salaada waa gaabin jiray, laakiin wuxuu odhan jiray meelaha ka dhow yaan maarata yaan la gaabin. Kada akhrajahu Ibnu Khuzayma, laakiin xadiisku waa daciif, ilaa Calaamatul Albani yidhiba waa mawduuc. Nin la dhaha Ismaaciil Ibnu Ciyaash baa wuxuu ka wariyey Xijaaziyiinta oo inta badan daciif ku ah marka Shaamiyiinta laga reebo. Waxa oo kale ka wariyey isagana nin la dhaha Cabdulwahaab Ibnu Mujaahid, Cabdulwahaab Ibnu Mujaahid oo matruuka. Calaamat Albani saa daraadeed wuxuu yihi xadiisku waa mawduuc, aad buu daciif yahay, waana axaadiista ay ka qaataan masaafaadka maaratay nimanka ku jiraana maadaama ay ducafa yihiin daliil ma laha. Marka Qur-aanka iyo axaadiista safarka caamkaa sheegaya, haddii meeshu ay tahay meel maaratay loo safrayo, Berbere iyo Hargeysa waa maarata waa la gaabinaya, Berbere iyo Burco waa la gaabinaya, Jawhar iyo Xamar waa la gaabinaya, Xamar iyo Baydhaba waa la gaabinaya, Xamar iyo Shabeellada maarata Shabeellada Hoose waa la gaabinaya, Xamar Beledweyne iyo maxaan ku dhahdaa maaratay Beledweyne iyo maxaa la yidhaahdaa Gurayceel waa la wax kastoo safar lagu tilmaamo salaaddii waad gaabinaysaa, leanna waa ruqso Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa can Jaabir radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu sal slam: khayru ummatii, ummadayda kuwa ugu khayrka badan leh, aladiina kuwii weeye, idaa asaa'uu, markay dembi la yimaadaan, istakfaruu, Rabbigood dembi dhaaf weydiista, wa idaa saafaruu, markay safraanna, qasaruu, salaada gaabiya, wa afdaruu, markay safraanna, afdaruu, soonta waajibkaana iska daaya, ila waa ruqsee. Akhrajahu Dabaraaniyu fi lawsat biisnaadi daciif, wa huwa fi lmaraasiili Saciid ibnu Musayib buu xadiiskani ku yaala cinda Albayhaqiy mukhtasiran, laakiin xadiisku waa daciif jiddan, dacafa Albani fi silsilati axaadiis daciifa iyo wakayrihim. Marka xadiiskan wax yacnihii waa sax oo Qur-aanka iyo adilada kusoo arooray qofku markuu dembaabo inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Waladiina idaa faxaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah. Marka yani caam ahaan macnuhu xadiisku sheegayaa waa saxiix, Laakiin sanadkiisa waxaa ku jira maaratay niman aada u daciifaho aan la daliishan karin, Ibnu Lahiica iyo maaratay rag kale ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed ba xadiisku uu daciifu yahay. Marka maaratay xadiiska kale, can Cimraan bn Xusein radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi Cimraan: kaanat waxay ahayd bi aniga, kaanat bi waxay igu sugnayd bawaasiiru, kaanat bi bawaasiiru, babaasiir baan lahaa. Bawaasiirtu waa qofka oo duburta uu ka soo baxo nabar, waa qofka oo duburta uu ka soo baxo nabar. Kaanat bi waxaa igu sugnaa bawaasiiru, babaasiir. Fa sa'altu nabiya, nebigii baan weydiiyey sala alla alay slam, can isalaati, salaadii baan nebigii weydiiyey sala allah alay slam. Oo faqaala, nebigu wuxuu igu yihi: salli qaa'iman, haddaad awoodi karto. Qofka hadduu babaasiir leeyahy xanuun badan bay leedahay. Marka nebigu wuxuu igu yidhi buu ihi: salli qaa'iman, salaada taagni ku tuko, ila waa sida waajibka ah, waquumuu lilaahi qaanitiin, waa kow. Ee fain lam tastadic, haddaanad awoodi karaynin, fa qaacidan, iska fadhiiso. Ila qofku haddaanu taagnida awoodi karaynin wuu fadhiisanaya. Ee fain lam tastadic, haddaanad awoodi karayna maxay? Fa calaa janbin, dhinacaaga maaratay jiif ku tuko. Marka laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscuhaa, fattaquu llaha ma stadactum. Qofku intuu awoodo ayuunbuu maaratay samaynaya. Rawahu Albukhaariy. Marka ama taagni haddaad awoodi kari weydo, fadhi haddaad awoodi kari weydo, dhinacaagaba iskaga tuka weeye, dhinacaaga qibladana u jeeso markaad jiifto iyo markaad fadhidaba. Wa can Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi Jaabir: caada nebiyu, nebigii baa wuxuu soo booqday mariidan, nin xanuunsanaya. Fara'aa, wuxuu arkay hu nebigu ninkiioo yusallii ku tukanaya calaa wisaadatin, barkimo, yani barkimuu soo saartay dhabta, markaasuu ku sujuudaya, ila waa nin fadhiga ku tukanayo xanuunsanaya. Oo farama, waa ka tuuray bihaa barkimadii nebigu. Sifada kitaabu sifa salaati inu xadiis kusoo marray. Wa qaala, wuxuu ku uhi nebigu: salli, tukanin yahow, cala al ardi, dhulka iskaga tuko, in istadacta, haddaad awooddo, oo yacnii sidii loo sujuudi jiray dhulka gaadh sujuudda haddaad awooddo. Wa ilaa, haddaanad dhulka gaadhi karin oo sujuudi karin, fa awmi, ishaar, yani tilmaan, madaxaaga ku tilmaan, iimaaan tilmaamid, oo maaratay rukuucdiina sidan dheh, sujuuddiina ka yara hoosaysii. Wajcal yeel, waa ka nebigu sidan yidhi: wajcal yeel sujuudaka, sujuuddaada waxaad yeeshaa akhfada, mid ka hooseysa, min rukuucika, rukuucdaada. Sujuuddaada ka hoosaysii rukuucda, ila rukuucdaa sarraysa, rukuucda sidan dheh, sujuuddana kasii hoosaysii. Rawahu lbayhaqiyu wasaaxu Abu Xaatim waqfahu. Abu Xaatim wuxuu yihi xadiisku waa mawquuf, laakiin Calaamat Lalbani baa ku saxiixiyey fi Timaam Almana iyo kutubtiisa kaleba, waa saxiix xadiisku. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: ra'aytu nabiya, nebigii baan arkay sala allahu alay slam oo yusallii tukanaya mutaraabica. Xadiiskan marka soo marray leeyahy waa mawquuf, waa marfuuc weeye sida saxa. Xagga xukunkana xataa ninka le xadiiskani waxa weeyaan maaratay waa qof kale maaratay waa mawquuf, xagga macnaha ayuu ka yahay marfuuc, oo yani saxaabiga caqligiisa kama dhalan karto ilaa nebiga inuu ka og yahay mooyaane sala allahu alay wasalam. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: ra'aytu nabiya, nebigii baan arkay sal ly slam oo yusallii u tukanaya mutarabican. Yani markii uu nebigu 60 iyo meelaha gaaray, salaadaha mutarabic buu tukan jiray. Rawaahu nisaa'iyu wasaaxu lxaakim. Xadiiskana maarata Calaamat Albani baa tasixiyey. Mutarabic waa maxay? Waa in barida inta saa dhulka u saarto, dabeedna cagaha sidaa laysu weydaariya, cagaha labadaa cagood waa in sidaa laysu weydaariyaa, sidaa dee loo ballaadhay cuntada markaynu cunayno dadka qaar u fadhiistaan, ama kutubta wadaadadu saasoo kale ay dhabta u saaraan, jilibkayga waa ka jilibkayga, marka saasuu labada lugoodna intuu isu weydaariyo buu hoos u dhigi jiray. Marka mutarabic baa la dhaha. Nebigu markii uu weynaaday mutarabicaasoo ayar iskaga tukan jiray markuu maaratay yani salaada fadhiga, salaatuleilkiiyo salaadaha dhaadheer oo dhan ayar maaratay qur-aanka si uu ugu raaxaysto fadhigaasuu maaratay ayuu fadhiisan jiray. Rawahu nisaa'i wasaaxu lxaakim. Xadiiska Xaakim baa tasiixiyey, wakadalika Calaamat Alalbani isaguna maaratay Sunan Nisaa-i iyo keyrkiibu xadiiska ku tasiixiyey, ayuu ku tasiixiyey. Waaya, halkana waxaynu ka gudagelaynaa abwaabu salaati aljumca, jumcada iyo wixii ku soo arooray. Can Cabdillaahi bni Cumara iyo wa Abi Hurayra radia allahu canhum. Abi Hurayra iyo Cabdillahi bni Cumar, maarata Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab waxay wariyeen, Ilahay raalliha kaada dhammaantoodi, annahumaa labadaasi samicaa waxay ka maqleen rasuul Allahi, rasuulka ilahi sal slam, yaquulu leh maaratay isagoo kale cala alacwaadi, isagoo qoryihii ku dul taagan, cala alacwaadi mimbarihi, Mimbarka rasuulka qoryihiisii isagoo rasuulka ku dul taagan mimbarkii loo sameeyey ayaa waxay ka maqleen rasuulkoo leh sala Allah alay slam: layantahiyana, ha iska daayaan, ha ka hadhaan oo ha ka hadhaan, aqwaamun, dad ha iska daayaan, can wadacihim, inay ka tegayaan, aljumucaati, dad jumcayaasha ka tegaya ha joojiyaan oo ha joojiyaan ka tegitaanka jumcaha. Aw layakhtimanna, ama wuu maaratay wuu dabooli oo wuu dabooli Allahu alle calaa quluubihim, ilaahay quluubtooda ayuu dabooli doonaa buu yidhi rasuulku sala alla alay slam. Marka waxaana weliba lagu maaratay lagu xadiday saddex jumce. Haddii saddex jumce ninku uu ka tago, ila raggas jumcadu waajib bay ku tahay, ilahay qalbigooda wuu daboolaa, faasiq buu noqonaya, walciyaadu billah, waa halis wey. Aw layakhtimanna, wuu khatimiyo, wuu khatimiya Allahu alle calaa quluubihim. Laakiin waa cudurdaar la'aan qofka jumcadii uga tago. Hadduu matalan safarro ku jiro ama cudurdaarra leeyahay ama xanuunsanaya, waa baab gaara, waa baab gaara. Aw layakhtimanna Allahu, ilahay wuu dabooli, calaa quluubihim, quluubtooda, uma layakuununa, waxay noqonoo noqon, min alghaafiliin, kuwa qaafiliinta ah. Hadduu qalbiga ilahay kaa daboolo, qaafil buu noqonaya, walciyaadu billah qofka. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey, xadiiskana Muslim baa wariyey. Wa can Salamata ibni Akwaca radia allahu canhu, Salamata ibni Akwac wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, nusallii, qaar la tukada, maca rasuulillahi, rasuulka maciisa sala allahu calayhi wasalam baanu la tukan jiray, aljumcata, salaada jumca baanu rasuulka la tukan jiray. Uma dabadeedna nansarifu, waanu ka soo bixi jiray, salaadii jumce ayaanu dhammayn jiray, walaysa lilxiitaani, iyadoo gidaarada maarata magaaladaanu ku nool lahayna, walaysa lilxiitaani, iyagoo xaydaanadii ama maarata gidaaradii ama dayrkii yacnihii aanu u sugnaanin dillun, hadh oo yustadallu, la hadhsado, bihi isagaba. Dee waa garanaysaano goortuu hadh ku dheeraadaa waa casarka. Markaanu salaada duhur ka soo, salaada jumca ka soo baxno, hadh way lahaayeen, hadh way lahaayeen, laakiin hadh la hadhsado weli maaratay may yeelan. Waana inta badan sidaa marka kowda laga soo baxo salaada, yani hadhka maaratay deyrarka iyo aad buu yari. Marka maaratay walaysa lilxiitaani dilun yustadalu bihi, muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. In goor hore ay salaada jumco ka bixi jiray ayuu inoo sheegaya. Walafdu, lafdiguna libukhaari baa iskale. Wa fii lafdin, lafdi kaloo limuslim, Muslim usugnaaday, lafdiga Muslim usugnaaday wuxuu ahaa: kunnaa, waxaanu ahayn, nujamicu, qaar soo jumcaysta, macahu, nebigaanu la soo jumcaysan jiray oo khudbadiisa soo dhegeysan jiray, idaa waqtigii saalat shamsu. Haddii qofku uu shaqaynayo, waa inaad, maxaan ku dhaha, shaqada dadkaa ka wada shaqaysaan iyo maamulkaba jumcada in maaratay qofba maalin, yani saacadda waa inaad ka dadaashaa, waa inaad ka dadaashaa oo saddex jumce inaad shaqo uga maqnaato oo aad tidhaahdo maaratay jumcadii tukan maayo waan iska maqnaanaya, shaqaan uga maqnaanaya, lagaa yeeli maayo. Marka waa inaad maamulka meeshaad ka shaqayso iyo dadka Soomaaliyeed waa inaa arrangement samaysaan oo qaarna ay jumcaha shaqeeyaan, jumcaha kalena qaar tagaan, oo yani si maaratay ilaahayna aad u caabuddo, shaqadaadiina waxay ka mid tahay diintii aad ilaashato baa la doonaya. Laakiin inaad uun maaratay tiraa arsaaq iyo shaqaa laiga sugayayo, anigu weligiiba jumco tukan maayo, qalbiga ayaa dad badan ku engegay, qaar badan baana diintaba ka maaratay ka xawaareeyey, nacuudu billah. Wa fii lafdin limuslim: kunaa, waxaanu ahay, nujamicu, qaar soo jumcaysta, macahu, nebiga ayaan la jumcaysan jiray, idaa waqtigii ha nebigaanu la jumcaysan jiray, idaa zaalat ishamsu, markay cadceedu suusho ee samada bartankeeda ay ka suusho, ila jumcadu markaasay soo gashaay, ayaanu la jumcaysan jiray. Uma dabeedna narjicu, waanu soo laaban jiray, natatabacu, annagoo ilaa cadceeddu aad bay kulushay Jasiirat Alcarab, Madiine iyo Maka iyo natatabicu, waxaanu soo laaban jiray annagoo natatabacu, raacayna, alfaya, dhirta harhka yar ee gidaarka ka soo rogmaday ayaa ila kulaylka bacadka ayaanu harhka yar ee gidaarada maarata ayaanu raaci jiray oonu hadh yar ka dhigan jiray, ilaa hadh dheer maahe. Xadiiskuna waa saxiix weeye, saxiix weeye xadiiskuna. Waayahay, xadiiska kale waa can Sahl ibni Sacad radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Sahl, qaala wuxuu yidhi: maa kunnaa, maanu ahayn, naqiilu, qaar soo qaylushada. Maaratay naqiilu, qaylusashadu waa marka qofku duhurkii uu gurigiisa yar tago. Qaala wuxuu uhi: maa kunnaa, maanaan ahayn, naqiilu, qaar maalintii hurdada yaree gelinka dambe ee duhurkii soo seexda oo guriga ku soo nasta. Walaa nataqada, manaanaan soo qadayn jirin, cunto qadaana maanaan soo qadan jirin, ilaa bacda aljumcati, jumcada ka gadaal mooyaane. Laanna qofku jumcada ka hor dee qaylusha ma jirto, ila duhur cadceediba weli, maxaan ku dhaha, samada bartankeeda may dhaafin.
Oo dee gelin horey noqonaysa wixii jumcada ka horreeya. Waayahay, isla markaana maanaan soo qadayn jirin, waa siday saxaabadu badnaayeen, ilaa bacda aljumca. Jumcada markaanu soo tukanno baanu guryihii aadi jirayoo qadayn jirayoo in yaroo maaratay anihii maaratay waa tii la yidhi maaratay qiilu qaylushada, fa ina shaydaana maaratay laa yaqiilu, shaydaanku ma qaylushada, qaylushada baa layidhi. Muttafaqun caleyh. Walaftu lafdigana limuslim ayuu u sugnaaday. Wa fii riwaayatin fii cahdi rasuuli lahi sal sl, cahdigii rasuulka inta jumcada ka hor maanaan soo seexan jirinoo maanaan soo qaylushan jirin, cunto manaanaan soo qadayn jirin, jumcada ka gadaal baanu saa samayn jiray. Wa can Jaabir radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam, nebigu kaana wuxuu ahaa yakhdubu mid khudbeeya qaa'iman isagoo taagano. Fa jaa-ad waxaa timi ciirun awr baa timi min ashaam, Shaam ka timi ayaa isagoo jumcadii khudbaynaya baa awr safar sitaa soo gashay. Dabeedna durbaankii baa la garaacay in safarkii yimi. Fanfatala naasu, dadkii saxaabadii nebiga dhegaysanayay oo dhan baa yaacay ilayhaa, safarka xaggiisii bay u yaaceen, walciyaadu billah. Xataa lam yabqa, ilaa nebiga aanay ku hadhin ilaa 12 rajulan, 12 nin baa ku hadhay, 12 nin baa ku hadhay rasuulka sal slam. Rawaahu Muslim. Marka waa tan suuratuljumca ku soo degtay, wa tarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Markay lahwiga iyo buuqa maqlaan iyo safarada, infaduu ilayha baa layidhi, way xaggeeday u yaacayaan. Wa tarakuuka qaa'ima, adoo jumcadii ku taagan mimbarkii bay kaa tegayaan. Saas maarata Ilahay wuxuu yidhi, yanihii waxay u ordayaanee adduunyada ah, Ilahay waxaa agtiisa yaallaa ka weyn. Aad baa saxaabada loogu canaanta. Marka xadiiskani wuxuu daliilu yahay nebigu jumcadii madhow iga burta. Qowlka odhanaya 40 qof ayaa jumcadu oo xor ah oo muslina oo rag ah oo qaangaar ah oo aan guurin ayaa jumcadu maaratay ay u soo gelaysaa, waa warka madaahibta, waana war aan sax ahayn. Nebigu sala allahu alay wasalam, nebigu markay 12 ku soo hadheen ma odhan jumcadu iga burtay, jumcadiisii wuu dhamaystiray nebigu sala allah alay slam. Marka xadiisku taas buu burinayaa in jumcada saddex iyo wax ka badan lagu tukan karo, saddex, shan, toddoba, sagaal, maarata fascaw ilaa dikrillah baa layidhi, Ilaahay xuskiisa u yaaca. Wowljamaacahaasi wuxuu ku dhaco labo xataa ku dhici karaa, saddex buu ku dhici karaa, shan, toddoba, sagaal, waxaasoo dhan buu ku dhacayaa. 12-ka nebiga ku hadhay buu ku dhacayaa. Saas wayna la socotaan. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Ibni Cumar, qaala rasuulku wuxu sal slam: man adraka rakcatan, ninka soo haleela ragcad min salaati aljumca, salaada jumce qofka ragcad ku soo haleelaya, wa kayriha, salaadaha kaleba, falyudif, marka ha ku daro, ilayha, ragcaddaa uu soo haleelay jumcada, ukhraa, mid kale, ragcad kalun ha tukado. Waqad tamad, way taam noqotay, salaatuhu, salaadiisu jumce way taam noqotay. Salaadihii kalena dee intii kaa dhinaydunbad ayaad ula imanaysaa. Rawaahu Nisaa'iy wabnu Maaja wa Daara Qudni, wa lafdigana lahu, Daara Qudni baale, wa isnaaduhu saxiix. Laakiin qawaa Abu Xaatim, Abu Xaatim wuxuu xoojiyey inuu xadiiskani mursal yahay. Mana aha mursale, xadiisku waa saxiixo, fii Saxiix Ibni Maaja iyo Irwa Alqaliya keyrkiibu Albani ku tasiixiyey. Xadiiskani muxuu sheegayaa? Haddii salaada jumce ragcad wax ka yaraad ku soo gaadho, jumce ma lihid, jamaacun baad leedahay ood ninna tahay ama gabadhba tahay. Matalan imaamkii ataxiyaadkii u dambeeyey jumcaha ayaad soo gaadhay, ajarkii jamaacadaad leedahay, laakiin jumce maa tukan. Afartii markaa imaamkii uu salaamo naqsado, afartii duhurkaa tukanaysa. Hada huwa. Laakiin Soomaalidan maarata meelahan ka wada qayisha, intay iska soo fadhiistaan bay ataxiyaadka la fadhistaan, mase laba ragcadood tukadaan. Waa jaahil dee. Qofka hadduu jaahil yahay, diin inuu dhegeystana rabin, cidna wax weydiinahayn, dee maarata maxaad ku samayn, maxaad ku samayn? Lidaalika salaada jumcada goortaad tirsanaysaa waa markaad ragcad buuro ah aad ku soo gaadho. Imaamkii rukuucsan baad ku soo gaadhay, rukuucdii baad la qabsatay, ragcaddaa koowaad waad la tukatay, ragcad labaadun la kaalay bes. Amaa haddii rukuucdaa uu ka soo kaco, jamci un baad leedahay, laakiin afar ragcadood baa markaad kacdo aad tukanaysaa. Iska ilaali weligaa ayaa lahaa caamanimada, iska ilaali. Wa can Jaabir ibnu Samura radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allah alay slam, kaana yakhdubu, nebigu wuu khudbayn jiray, qaa'iman, isagoo taagan, uma yajlisu, wuu fadhiisan jiray markuu khudbadda koowaad dhameeyo, uma yaquumu, wuu istaagi jirayo, fa yakhdubu qaa'iman, mar labaad ba haddana isagoo maaratay taagan khudbayn jiray maaratay khudbadda labaad. Faman anba'aka, qofka kuu warramo buuhi Jaabir ibnu Samura, annahu nebigu kaana inuu ahaa yakhdubu mid khudbaynayay jaalisan, isagoo fadhiya, ninka kuu warramay, faqad kadaba ilahay, faqad kadaba, been buu sheegay.
Rawaahu lmuslimu. Been buu sheegay. Sidaa daraaddeed qofku haddii cudurdaar la-aan khudbadda sida salaada taagnida loogu tukado baa taagni loogu khudbeeyaa. Tusaale ahaan, haddii imaamkii masaajidka ee raatibta ahaa ee dadku jeclaayeen hadduu matalan wax noqdo, dhabarka wax ka noqdo, lug wax ka noqdo, markaa maaratay fadhi hadduu ku khudbeeyo, ilaa cudurdaar baa jiray, wax dhiba male. Waayahay. Marka qofku isagoo khiyaar leh lama ogola. Ana nabiy sal slam maa kaana yakhdubu jaalisan abada, nebigu isagoo weligii fadhiya ma khudbaynin. Fa saxaabiyu jaliilu Jaabir ibnu Samura ayaa wuxuu leeyahay oo rasuulka laazimay, ninka ku warrama nebigii oo fadhiyaan arkoo khudbaynaya waa beenaala buu yihi. Alqiyaamu fi lkhudba waa sunnatun mu'akada cinda aljumhuur. Jumhuur culamaa waxay idhahdeen inuu istaagaa qofku waa sunno mu'akada. Abu Xaniife iyo Xanaabilada iyo Imaamu Malik iyo maaratay waxay ku tageen, wa minhum maaratay Xanafiya walxanaabila. Wa dahaba Malik, Imaamu Malik wuxuu ku tegey ilaa wujuubihi, inay khudbadda taagni in lagu khudbeeya inay waajib tahay, inay sunno mu'akada ahayn. Wa ama Shaaficiy, Imaam Shaafici miya, faqaala inahu shardu min shuruudi sixati alkhudba, khudbaddii baa ansixi maysa hadduunu ninka istaagin. Maxaa yeelay aayadda marka la eego iyo nebigu siduu maaratay ugu nagaan jiray daraaddeed ayaa maaratay na tusaysa buu yihi in haddaanu cudurdaar lahayn uu khudbaddii maaratay isu taago. Marka qowlka Shaafici iyo Imaamu Malik baa ka xoog badan aqwaasha sunnada ku sheegaysa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi Jaabir, kaana rasuulku wuxuu sal slam idaa khadaba, markuu khudbeeyo, ixmarat, waxaa casaan jiray, caynaahu, labadiisa indhood, ila wuxuu doonaya inuu dadka maaratay serious noqdo. Wa calaa, waxaa kor noqon jiray, sawtuhu, codkiisa, yani nebiga sala alla alay slam. Washtadda, waxaa adkaan jiray, qadabahu, cadhadiisa, xataa yakaanahu, aad moodaysa nebiga, mundiru jeyshin, min qof ciidan ka digaaya. Yaquulu odhanaya: sabaxakum, ay sabaxakum alcaduw, cadowgu wuu idinku waabariistay, wa masaakum alcaduw, saasoo kale macnaha, yani cadowga anaa iska maratay qadareyo de waa maaratay waa faacilkii, waa maaratay waa laydinku waabariistay, cadow baa idinku waabariistay, waxaa idinku galabaystay cadow. Oo yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray markuu khudbeeyo: amaa bacdu, intaa ka gadaal miyaa, fa ina khayra alxadiisi, warka ugu khayr badani, kitaabullahi, kitaabka Ilaahay weeye, wa khayra alhadyi, waxaa ugu hanuunka ugu khayrka badina, hadyu Muxamedin, hanuunkii Nebi Maxamed weeye, wa shara alumuuri, umuurta ugu sharka badanina, muxdathaatuha, waxyaabaha lasoo dariyo ee bidcooyinka iyo khuraafaadka weeye, walciyaadu billaah. Waayahay. Wa kullu bidcatin, bidca dhammaanteedna, dalaalatun, waa baadi buu nebigu odhan jiray. Waa khudabta wuxuu ku furfuran jiray. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayada Muslim waxay leedahay: kaanat khudbatu nabiyi, khudbadda nebigu waxay ahayd, yowma aljumcati, maalinta jumce, yaxmadu Allaha, Ilaahay buu mahadin jiray, wa yuthnii calayhi, oo maaratay Ilahay buu ammaani jiray. Macnaha ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ayaa dee maxay tahay, ayaa xamdigii iyo hanaagii iyo wixii lamid ah. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray, calaa ithri dalika, calaa ithri dalika, intaa ka gadaal markaa wuxuu odhan jiray. Wa yaquulu, wuxuu odhan jiray, calaa ithri dalika, intaa ka gadaal, waqad calaa. Uma yaquulu calaa ithri dalika ayuu odhan jiray. Uma yaquulu, wuu odhan jiray, calaa ithri dalika, yacnihii intaa wixii ka gadaal ayuu odhan jiray, waqad calaa, isagoo uu kor noqday, sawtuhu, codkiisu, oo uu dadka doonayo wuxuu sheegayo inuu serious ka noqdo. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo Muslim u sugnaatayna, nebigu wuxuu odhan jiray: man yahdi illaahu, qofka Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, mid baadiyeeyaa uma sugnaanin, Ilahay baaba ku hanuuniye. Waman yudlil, qofkuu Alla baadiyeeyana, falaa haadiya, mid hanuuniyaa uma sugnaanin, lahu qofka. Walinisaa'iyi, Imaam Nisaa-ina waxaa u sugnaaday: wa kullu dalaalatin, baadi kastaaba, fi naari, naarta ayay ahaatay. Riwaayadda Imaamu Nisaa iyo Muslim labadu way wariyeen. Xadiisna waa wada saxiix, xadiistoo dhami waa wada saxiix weeye. Allahu mustacaan.
Wa can Camaar ibni Yaasir radi allahu canhu qaala wuxuuhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka yaquul isagoo leh: ina tuula salaati arajuli, ninka salaadiisa dherarkeeda, ina tuula salaati arajuli, salaada jumce marka la tukanayo dherarkeeda, iyo wa qisari khudbatihi, iyo khudbadda inuu soo koobo, haa, waa ma'inatu, waa calaamad, ay ma'inatun, waa calaamad oo min fiqhihi, inuu faqiih yahay ku tusinaysa. Ma'inatun min fiqhihi. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Marka xadiiskan muxuu ka warramayaa? Waxaa la yidhi Abulyaqdaan baa la yidhahdaa Yaasir, yani Camaar ibnu Yaasir. Marka meel buu yimi oo khudbaddii buu akhriyey jumce, markaasaa dadkii aad bay u jeclaadeen, waana saxaabi, wuxuu ahaa maaratay balaaqo badan. Dabeedna markuu khudbaddii dhameeyey ayaa dadkii waxay arkeen inuu soo gaabiyey. Markaasaa nin baa yimi oo yidhi: maad khudbadda maad noo dheereysid, yacni qalbigu maaratay hanagu dabciye. Markaasuu xadiiskan u sheegay o wuxuu yidhi nebigu wuxuuna yidhi inuu ninku salaada dadka ugu raaxeeyo jumce iyo inuu khudbadda soo gaabiyaa waa calaamad tusinaysa qofku inuu faqiih yahay. Nebigaasaa nagu yidhi. Xadiiskana Muslim baa wariyey. Wa can Umulhishaam bint Alxaarith, Umu Hishaam bintu Xaarith, maaratay ibnu Nucmaan, radia allaahu canha, ilay raalliha kaade, qaalad waxay tidhi: maa akhadtu, kamaan xifdiin ama kamaan qaadan, Qaaf waalqur'aani almajiid, suuradda Qaaf walqur'aan almajiid kamaan xifdiin, ilaa calaa lisaani rasuuli llahi sal ly slam, carabka rasuulka mooyaane. Oo maxaa dhacay? Yaqra' wuu akhrin jiray haa suuraddaa nebigu kulla jumcatin, jumco kasta mimbarkuu ka akhrin jiray, ilay suuradda dadkuu ku wacdin jiray. Oo suurat maaratay Qaafir, maratay suuratulqaaf waxaa ku jira yacnihii qabrigii, qiyaamihii, naftii oo maaratay laga qaadayo ruuxdii, maalinta qiyaame, maxaan ku dhahdaa, dadkii lagu soo diraayey, maxaan ku dhahda, malaa'igtii, kuwii naarta dadka qabadsiinayey, waxaasoo dhan, naftii oo kaa baxaysa, yacnihii qofkii oo lala hadlaayo loodhanayay isdifaac. Marka waa suurad aad iyo aad maaratay u layaab badan. Marka waxay tihi rasuulka ayaan carabkiisa ka qaatay, yaqra'uhaa, wuu akhrin jiray, kullu jumcatin, jumco kasta, cala almimbari, mimbarka ayuu ka akhrin jiray, idaa khadaba annaasa, markuu dadkii u khudbeeyo. Rawaahu Muslim baa xadiiskana weriyey. Marka suuratulqaaf suwarka loogu talagalay jumcada in la akhriyay ka mid tahay sunnadii nebiga. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxu sal slam: man takallama, qofka hadla, yowma aljumca, maalinta jumce, walimaamu yakhdub, imaamkii oo khudbaynayay buu qof iska hadlay, fa huwa kaasi ka mathali alximaari, qofkaa hadlay waa dameer oo kale oo yaxmilu, xambaarsan. Kitaab baan ku jiraa, maasha Allah, kitaab baan ku jiraa, kitaabkaan ku jiraa. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi, allahu mustacaan, wuxuu yidhi: ka mathali alximaari, waa sidii dameeroo kaleo yaxmilu, xambaarsan, asfaaran, kutub. Waladii yaquulu, qofkii ku yidhaahda, lahu kaas, ansit, aamu, mid baa u jawaabay, war aamu, isna khudbadda dhegaysanaya, laysat, uma sugnaanin, lahu kaa aamu yidhi isaguna jumcatun, jumce. Qof marka la aamusiinaya imaamkunbaa aamusiin karaa, dadka iyagu isma aamusiiyaan. Sidaa daraaddeed qofku wuu laqwiyaya. Rawaahu Axmed biisnaadin laa ba'sa bihi. Laakiin xadiiskan hore saxiixeynka, xadiiskan soo socda ayaa saxiixe. Xadiiskan hore waa daciifo, waxaa ku sugan Mujaalad ibnu Saciid in la idhaahdo, wa huwa daciifun. Wa huwa kaasi xadiiskan hore daciifka ahi yufasiru, wuxuu fasirayaa, xadiisa Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra ee fi saxiixayn, Bukhaariyo Muslim ku sugan. Ila Bukhariyo Muslim waa saxiix, waa labada kitaab ugu asaxsan marka Ilahay kitaabkiisa laga reebo. Marfuucan, xadiiskaasoo marfuuc ohoo saxiixaynka ku yaalla, nebigu wuxuu ku yidhi sal ly slam saxaabada: idaa qulta lisaaxibika, saaxiibkaay oo hadlaya khudbaddii jumce iyadoo lagu jiro, haddaad ku tidhaahdo ansit, aamu, yowma aljumcati, maalinta jumce, walimaamu yakhdub, imaamkii oo khudbaynaya, faqad laqawta, laqwi baad la timi. Ziyaadaad baa soo arooray. Waman laqa falaa jumcata lah, qofka laqwiyeyna jumca uma sugnaanin. Calaa kulli xaal, xadiiskaa Mujaalid baha ku jire, macnihiisa guud baa saxiixa, oo xadiisku asalkiisa ayaa saxiixaynka ku sugan, xadiiska asalkiisa baa saxiixaynka ku sugan. Wa can Jaabir radi allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: dakhala rajulu, nin baa soo galay, yowma aljumcati, maalinta jumce nin baa soo galay, wanabiyu, nebigiyo, Yakhdubu, salaadii maarata jumce khudbaynaya. Faqaala, nebigu wuxuu ku yihi ninkii sal ly slam: "Sallayta, ma tukatay?" Marka salaadda maxaa looga jeedaa? Waa salaadihii markaad masaajidka timaado, ama jumcaha noqoto ama keyr jumcee, waa inaad taxiyatulmasjid tukataa. Iskama fadhiisan kartid adoon masaajidkii salaamin oo laba ragcadood oo khafiifa tukan. Marka nebigu nin baa iska fadhiistay, yakhdubu, isagoo nebigu khudbeynaya. Markaasaa nebigu dadka wuu la hadli karaa, yacni qofka khudbeynaya dadka wuu la hadli karaa. Fa qaala, wuxuu ku yihi: "Sallayta, miyaa tukatay?" Qaala: "Laa." Qaala, wuxuu yihi: "Qom, istaag." Sulayk lqadafaan baa la odhan jiray ninkan Sulayk. Qaala, wuxuu yihi: "Qom, istaago, fasalli, tuko, ragcatayni, laba ragcadood." Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Riwaayaadka qaar weliba soo gaabi buu nebigu ku yihi, laba ragcadood tuko oo soo gaabi. Marka lama ogolo qofku inuu iska fadhiisto maalinta jumce iyo maalin kale toona masaajidka adigoon maaratay yani sunadii tukan. Nebigu wuxu uhi midkiin hadduu idaa dakhala axadukum almasjida falaa yaqcudanna xataa yusallii ragcatayn, yaanu iska fadhiisan ilaa uu laba ragcadood tukado. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya, nebigu sal slam, kaana yaqra'u, wuxuu aqrin jiray min salaati ljumca, salaada jumce muxuu ku aqrin jiray? Suurat ljumca ayuu akrin jiray iyo walmunaafiqiin, suurat lmunaafiqiin. Yani salaada jumce suurat jumca iyo suuradda jumce iyo suurat lmunaafiqiin buu akrin jiray mararka qaarkood. Rawaahu Muslim. Walahu, Muslim waxaa usugnaaday, can Nucmaan ibn Bashiir radi allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana nebigu yaqra'u, wuxuu akrin jiray fi lciideyn, labada ciidood, waa ciidda Carafa iyo ciidda Fidrid aynu soonta dhammayne, iyo wa fi ljumca, labada ciidood iyo jumcaha, ila jumcaha laftiisu waa ciide, waa ciidda toddobaadka, labana waa ciidda sanadka. Nebigu wuxuu saddexdoodaba akrin jiray Bisabixisma rabbika laclaa iyo Waalataaka xadiisul Ghaashiya. Labadaas suuradood buu ku akrin jiray labada ragcadood ee kala dambeeya. Xadiiskuna saas oo kale maaratay yani Muslim baa soo saaray, waa saxiix weeye. Waayahay. Wa can Sayd ibni Arqam radia allahu canhu, Sayd ibni Arqam wuxuu rasuulka ka wariyey qaala inuu yidhi: sallaa nabiyu, nebigu wuxuu tukaday alciida, ciiddii, uma rakhasa, wuxuu u ogolaaday raggii fi ljumcati, jumcadii inaanay iman. Haddii jumce iyo ay isku soo aadaan ciidi oo khudbaddii ciidda aad tukato, jumcadaas inaad masaajka timaadaa waxa weeyaan rukso ayay leedahayoo waad iska dayn kartaa. Haddaba markaad jumcadii iska dayso, duhurkii ma tukanaysaa? Culimada khilaaf badan ayaa halkaa ku sugan, oo waxay leeyihiin qaar ka midi, mar haddii uu ciiddii tukaday, ciiddiina bedel ay ka tahay jumcadii, jumcadiina ay bedel ka tahay salaada duhur, salaad duhur oo loo baahan yahayba ma jirto. Ee ciiddaa aad tukatay baa ciiddii iyo jumcihii oo isna duhur mas-uul ka ah wixiiba kaa kafaalo qaadaya. Waayahay, Allahu mustacaan. Laakiin sida raajixa ah, hadduu qofku jumcadii iska daayo, ila salaadda awqaad bay leedahay. Salaada ciiddu waa subaxa hore, salaada jumcaduna waa xilligii duhurka, isku waktina maaha. Marka mar haddaad salaadii khudbaddii ciidda tukatay, khudbadda ciiddu khudbaddii jumcada ayay kaa kafaalo qaadaysaa, ila waa laba ciidoodii. Marka labadaa ciidood mid ka mid a haddaad tukato, ciid kale uma baahnid. Laakiin salaadii duhur ee shanta waqti Ilaahay uu kugu farad yeelay, iyadu kaa dhici maysee, afartii ragcadood duhur waa tukanaysaa. Sidaas baa raajixa, iyadaana asal ah ilaa wax bedela la helo. Waxaan kalena waa iska ijtihaadaad. Saas weeye. Laakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaynu akriyaynaa. Qaala Sheikhulislam Ibnu Taymiya: ida ijtamaca, wuxuu ihi hadday kulmaan aljumcata, ida ijtamaca aljumcatu iyo walciidu fii yowmin waaxid, haddii maalin salaaddii ciidda iyo salaaddii jumca ay kulmaan, Falilculamaa'i fii dalika halaathatu aqwaal, culimadu saddex qowl bay ka leeyihin. Asaxuhaa, qowlka ugu xooga badan laagtayda, wuxuu ihi ana man shahida alciida, qofka ciidda xaadira, saqadad canhu ljumca, jumce loogama baahna, ila waa laba ciidoodi. Oo faqad ijtamaca, waxaa kulmay, cibaadataani, laba cibaado oo min jinsin waaxid, jinsi qura ah, oo fa dakhalat ixdaahumaa fi lukhraa, midba midii kale ayay dhex gashay oo ay mas-uul ka tahay. Marka tii kale waa lagaga kaaftoomaya. Wa lianna fii iijaabihimaa cala annaasi tadyiiqan, in labadaba la yidhahdo waa waajibna waa dhibaato, limaqsuudi ciidihim, ciiddoodii bay ayay laba jeer inay ciidaan oo yacnii saacad iyo wax yare udhexeeyaan waa maaratay ma fiicna buu yidhi. Wamaa sunna lahum fiihi, loomana sunneeyo, min asuruuri iyo walimbisaadi. Dadku mar hadday farxad iyo ay ku jiraan lama ogola in maaratay mar labaad la yidhahdo haddana ciiddii usoo noqda. Fa xiinaidin tasqudu ljumca, jumcadii markaa way dhacaysaa iyadu waa kow. Marka qofki inuu jumco yimaado loogama baahna. Yadullu, taasi waxay kutusinaysaa, calaa annahu yanbaqii an yunabiha alatii takfaa calayhim wayakunu tanbiihu macrifataha. Marka Sheikh Islam Ibnu Taymiya halkan ma gudagelin salaaddii duhur qofku miyuu ka tegaya? Jawaabtu waa maya, umana banbixin. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi qaala rasuulku, xadiiskii baan kusoo noqday xadiiska kale. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu sal slam: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukado, aljumcata, jumcada, falyusalli, markuu midkiin tukado jumcada ee uu dhammeeyo, falyusalli, ha tukado, bacdaha, jumcada ka gadaal, arbacan, afar sunno ah. Yani sunnada jumcada ka dambaysa waa imsa? Halkan afar baa uu sheekhu keenay Imaam Muslim. Riwaayaad kalaa jirooyina ragcateyn sheegaya, qaar kalaa sheegaya lix ragcadood. Marka afartaas ayaa ugu badan, lixna way soo aroortay Abi Daawud, labana way soo arooreen. Waayahay. Wa can Saa'ib bni Yaziid radia allahu canhu ana Mucaawiyata, Mucaawiye baa, qaala lahu, wuxuu ku yidhi Saa'ib bnu Yaziid baa Mucaawiya ku yidhi: idaa sallayta aljumca, markaad jumcaha tukato, falaa tusaliihaa, ha tukan, bisalaatin, salaad ha tukan, xataa yatatakallama, ilaa aad hadasho, aw takhruja, ama aad meeshii ka soo baxdo aad ku tukatay. Fa ina, maxaa yeelay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, amaranaa, waana amray, bidaalika. Muxuuna amray? Allaa nuusila, inaanaan ku xidhiidhin, salaatan, salaadii jumce inaanaan ku xidhiidhin, bisalaatin, salaad kaloo sunno ah. Leanna salaada jumce mar hadday laba ragcad tahay, haddaad marka jumcadii asalaam asalaam iska kacdo ood laba ragcadood ku xidhiidhsado bartii fadhiya, waxaa la moodaya jumcadii inaad maxay ka dhigtay? Afar ragcadood, waana xaraam. Marka maxaa la doonaya? Xataa iyo natakalama, ilaa aanu sheekaysano oo muurkii hore salaaddii jumce laga baxo, oo aw nakhruju, ama aanu meeshii ka kacno, meel kale qabanno, ama masaajidka ka baxno, sunno kale maanaan tukan jirin. Rawaahu Muslim. Maxaa xadiiskani kuu sheegaya? Meesha markaad salaad farala ku tukato iyo salaad jumce, salaad kale ha ku xidhinin. Horta waa inaad hadashaa, waa inaad dikridaa, waa inaad xarakaad samaysaa si dadku u fahmaan in labada salaadood aanay shaqa isku lahayn. Haada huwa. Haddaad se adigoo intaad salaad hore tukatay laba jumca laba kale haddaad ku xidhiidhiso, dadka caamadu waxay u qaadanayaan in salaaddii jumce afar ay noqotay bay moodayaan. Sidaa daraaddeed ma banaana. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasulku wuxu sal slam: man iqtasala, qofka soo qubaysta, uu soo qubaystay, uma ata aljumca, deedna salaaddii jumca ayuu yimi, fa sallaa, wuu tukaday intii imaamku aanu khudbaynin, maa qudira lahu, wixii loo qadaray. Ila jumcada markaad kusoo kallahdo inaad qur-aan akhrisato oo salaado badan oo sunna aad tukato oo aad nafisto oo qalbigaaga uu dabco oo qof Ilaahay maaratay diintiisa jecel aad noqoto ayaa la doonaya. Dadku maanta jumcadii oo lagu jiray imanayaan, markaasuu hadhow weyse heli maayo, meeluu fadhiista heli maayo, meeluu ku cibaadaysta heli maayo, wixiisoo dhamme waa wada qasab, walciyaadu billah, lama ogola. Nebigu wuxu uhi qofka soo qubaysta goor hore, dabeedna jumcada yimaada, fa sallaa, tukada, maa qudira lahu, wixii loo qoray, uma ansata, halkaa iska aamusa, xataa yafruqa, ilaa uu dhammeeyo, alimaamu, imaamku, min khudbatihi, ilaa khudbaddii uu ka faaruqo imaamku, uma dabeedna yusallii, la tukada, macahu, imaamka maciisa la tukada, qufira, waa loo dhaafaa, lahu ka maa baynahu, wixii u dhexeeyey, iyo wa bayna jumcati lukhraa. Toddobadaa cisho, maalintii jumce ilaa jumce, jumce ilaa jumce waa ku sideed soo maa, wixii u dhexeeyey oo dhan oo dembi aad gashay Ilahay wuu kaaga dhaafaya. Waa markaad soo kallahdo, nebiga ku sallido, waxaad tukan karaysa tukato, qur-aankii akhrisato, Jumcadii maaratay imaamkii dhegaysato, waxaasoo dhan Ilahay wuxuu kaaga dhaafaya qufira lahu maa baynahu, wixii isaga dhexdiisa, wa bayna aljumcati alukhraa, labadaa jumce wixii udhexeeyey dembiyaad gashay halkaasaa Ilaahay kaaga tirtirayaa. Waa kow. Iyo wa fadlu 3 ayaamin, iyo 3 maalmood oo dheeraada, 7 cisho iyo 3 isugeed, 10 days, 10 maalmood dunuubtaad gashay oo dhan baa Ilahay kaaga dhaafaya. Rawahu Muslim. Xadiiskuna waa saxiix weye, Muslim baa wariyey. Bal meeshaa waxaa nimco taalla iyo maanta sidaynu diinteenna u xumaynayna, bal kala warrama. Wacan Abi Hureyra radi Allahu canhu ana rasuulahi, rasuulka ilahi sal slam, dakara, wuxuu xusay, yowma aljumcata, maalinta jumce ayuu nebigu xusay, oo faqaala, wuxuu yidhi: fiihi, maalinta jumce waxaa ku jirta saacatun, saacad, laa yuwaafiquhaa, aanu waafaqaynin, cabdun, addoonoo, muslimun, addoon muslimi aanu waafaqaynin, wa huwa, isagoo addoonkaasi, qaa'imun, taaganoo, yusallii, tukanaya, aanu waafaqaynin maaratay, yas'alu llaha, maalintaa jumce isagoo weydiisanaya Ilaahay, caza, Ilaahay cizi lahaa, wajalla, weynaaya, shay-an. Maalintaa jumce maaratay qofkaasi ma soo waafaqayo oo Ilaahay ma weydiisanayo shay, ilaa haddii uu qofkaasi waafaqo, acdaa, wuu siiyaa, hukaa maaratay, acdaahu, Ilaahay wuu siiyaa maaratay, acdaahu maaratay, Ilahay wuxuu siiyaa hu shaygaa, iyaahu, ninkaas, yani acdaa, wuu siiyaa hu wixii uu weydiistay, iyaahu, addoonkaas maaratay waktigii saacaddii ijaabada ee jumcada ku jirtay ayuu Ilaahay siiyaa. Wa ashaara biyadihi, nebigu saacadda jumcada ku jirtay Ilaahay la weydiisto ee wax walba maaratay qofka weydiisto uu ka aqbalaa, maaratay gacantiisa ayuu ku tilmaamay, yuqaliluhaa, isagoo leh waa wakti yar, wakti yar. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhariyo Muslim baa isku marata isku waafaqay. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayadda Muslim waxay leedahay: wahiya saacad, wahiya waqtigaasina saacatun khafiifa, waa saacad yar oo khafiifa. Sax waaye. Wahiya iyaduna saacatun oo khafiifatun, khafiifa weeye, waa saacad khafiifa. Ninka la yidhahdo Axmed Xuseen yaa maxaan ku dhahdaa, waxa baadil ah dadku inay moodaan in jumcaha oo qura salaada masaajidka lagu oogo, in lagu oogo. Aniga waxaan deganahay dal ay masaajidada xidhan yihiin up to now, wa maca dalika hal jumco oo lana xidhay oo niman askari meel anoo ku tukanayna ayna soo weerareen annagoo kala fog fog, iyo jumco kale oo markaanu isnidhi meeshii aanu joognay ku tukada dad nagu soo ururay aanu diidnay. Waxaa umanaya laba jimca ayaana tukan ilaa March, Abril, May, June, 4-taa bilood jumca nama dhaafin. Maxaa yeelay masaajidba kuma tukanay, gurigaan ku tukanaa. Qofka muslimkaana ee qur-aanka yaqaana in jumco walba intaa u diyaargarowdaan gurigiina aa gashaan oo qof khadiiba aa samaysataan oo idin khudbeeyo oo jumcadii tukataan. Jumcadii waxaa 3, 5, 7, 9, 12 waa inagii soo marray, waa ku tukan kartaan. Marka jumcadii idinka tegin. Nebigu wuxuu yihi qoom ha iska daayaan can wadacihim halaatha jumucaat, inay ka tageen 3 jumco oo mutawaali ah, aw la yakhtimana lahu calaa quluubihim, ama Ilaahay quluubtooda ayuu khatimayaayo, fa yakuunu min alkaafiliin, waxay noqonayaan kuwa kaafiliinta, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed jumcada haddii masaajidkii la xidhay, Ilaahay inaga Nebi Maxamed waxyaabuu siiyey waxaa ka mid ah wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Ilaahay adduunka oo dhan wuxuu inooga dhigay dhulka oogadiisa masaajid aad ku tukato iyo ciiddii haddaad biyo weyda inaad ku dahaaro qaato. Marka lama ogola inaad tidhaahdo ama qof muslima inuu yidhaahdo jumco qura ma tukan, waa dayac iyo fiqi daro. Haddii masaajidkii xanuun uu inaga joojiyo, dowladdii xidhatay, gurigaaga ku tuko adiga iyo Khaalid iyo intaa isu timaadaan, yani jumcada tukada. Lama ogola dhalinyaradiina maratay arrintaas inaad samaysaan, waa arrin khaldan. Ha, waa arrin khaldan wey. Ku tukada maarata yani maarata. Macnaha gurigaaga ku tuko, imaam cid kaleba ha doonan. Adigu guriga aad degan tahay, adiga ardada jaamacadda aa isku kalaaska tihiin, ama guriga aad familiga aad joogto, adigu tuki. Axmed Xuseenow, adigu tuki. Maxaa dhacay? Yani khudbadda jumcada af Soomaali baa maaratay lagu jumcaysan karaa. Qofku markuu xamdalada la yimaado, afka khudbadda lagu akriya af Somali baa lagu akrin karaa, English baa lagu akrin karaa, Carabi baa lagu akrin karaa, Sawaaxili baa lagu akrin karaa.
Labada khudbo nebigaa lagu saleeyaa, arkaan bay leedahay, wax fudud waaye. Ha sonigan hadda ka warramaya Mukhtaaro, gurigaaga jumca ayuu kaa tegi. Masaajidka haddii ilaa la xidhaba, gurigiina jumcada ku tukada, gurigiina jumcada ku tukada, iyadoo maarata iyadoo jumca labadii ragcadood ku tukada, khudbadiina soo akhriya. Ha, arrintaasina way dhan tahay, cid kuu diidaysaana ma jirto. Wuxuu yidhi can Abi Burdata can abihi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulka sala allah alay slam yaquulu leh: hiya iyadu saacadda jumce ee mustajaabadahi, hiya iyadu maa bayna, waxay u dhaxaysaa, an yajlisa alimaamu, imaamku inuu fadhiisto, ilaa an tuqdaa, iyo in la guto, asalaatu, salaada. Saacadda ijaabada ee maalinta jumce ku jirta dherarkeedu waxay leegtay buu rasuulku yidhi, markuu imaamku mimbarka istaago ee uu khudbadda akhriyo ilaa intuu salaada tukinayo. Qiyaastii imaamku mimbarka, imaamku khudbadda 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo ku akhriyaa, 10 daqiiqana uu ku tukadaa, waa 50-kaa daqiiqo yani ama 60 daqiiqo. Maya, keligaa ma tukan kartid jumcada, keligaa ma tukan kartid, keligaa duhur baad tukanaysaa. Jumcada waxaa loo shardiyaa jamaaco ayaa loo shardiyaa. Adiga iyo xaaskaaga iyo ciyaalkaaga jumcada tuki, yaa kuu diidaya? Adiga iyo xaaskaaga iyo ciyaalkaaga jumcada tuki. Haddaad markaa qof kale oo jaar tihiin oo maaratay saaxiibka aad u yeedhato, idinkoo kala fogaanayana, wax dhiba ma leh, wax dhiba ma leh. Waayahay, wuxuu yidhi waxay u dhaxaysaa maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku inuu fadhiisto, ilaa an tuqdaa salaa, ilaa salaada inta la dhammaynayo ayay saacadda ijaabadu leegtay. Rawaahu Muslim. Wa rajaxa Daaraqudniyu, wuxuu rajaxay annahu min qowli Abi Dar, Abi Burdata, xadiiskani inuu yahay Abi Burda inuu mawquuf ku yahay ee aanu nebigu odhan sala alla alay slam. Wa fii xadiisi Cabdillahi bni Salaam, saxaabigaa jaliilka ah, waayahay, wa fii xadiisi Cabdillahi bni Salaam cinda Ibni Maaja iyo can Jaabir cinda Abi Daa'uud iyo wanisaa'i annahaa saacatulijaabada jumcada ku jirtaa maa bayna salaati alcasri, waa inta udhexaysa salaada casar ilaa quruubi shamsi, salaada casar ilaa cadceedu intay ka dhacayso, waa 2 saacadood qiyaastii ama saacadiiyo badh, kolba qofba waanarta. Waqad ikhtalafa, way isku khilaafeen, fiihaa calaa akthara, in ka badan, min 40 qowlan, 40 qowl ayay culimmadu wax ka badan bay maarata ayay ka yidhaahdeen. Amlaytuhaa, waxaan ku soo xaadiriyey 40-kaa qowlba fii sharxi Albukhaari, kitaabka Bukhaari aan ku sharxay, waa Fatxulbaariga, ilaa Xaafid Ibn Xajar Casqalaani baa Fatxulbaariga maarata sharxay. Xadiiskanina waa saxiix oo maxaan ku dhahdaa riwaayadda Muslim iyo riwaayaadka kale Calaamatu Albani wuu tasiixiyey. Wa can Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu ihi: madat sunna, sunnadu waxa ay ku socotay, sunnada nebigu u jeedaaye, anna fii kulli 40, in 40 qof iyo fasaacida wixii ka badani, jumcatan, inay jumca waajib ku waajibayso. Waa xadiiska Shaaficiyadu ay deliishadaan. Rawahu Daariqudniyu biisnaadin daciif, laakiin sanadka xadiisku waa daciif sida Ibn Xajar Casqalaani uu sheegay, weliba dacfigiisu waa aad buu daranyay. Sunnadu waxay ku tagtay in 40 qof iyo wax ka badani ay jumco oogi karaan, wixii ka yari jumco ma oogi karaan, lakin xadiisku waa daciif. Rawahu Daaraqudni bisanadin daciif, daliilla maarata yani uma suubado. Waynagii sheegnay in nebiga 12 isagoo ah uu jumcadii dhammaystiray markii ay saxaabadu ka tageen ay qabteen tijaarada. Wa can Samura ibnu Jundub radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sal ly slam, nebigu kaana yastakfiru, wuxuu dembi dhaaf u weydiin jiray, lilmu'miniina, muuminiinta iyo walmuuminaat, dumarka muuminaadka ah, kula jumcatin, jumco kasta markuu yani uu khudbaynayo, muuminiinta ragga iyo dumarka muuminaadka buu jimcada Ilaahay dembi dhaaf weydiin jiray. Rawahu Lbazaar biisnaadin layin, xadiiskuna waa daciif sidaa uu sheegayo. Waxaa ku jira in la yidhahdo Yuusuf ibnu Khalid Assamiyi, Yuusuf ibnu Khalid Assamiyi baa ku jira, dacfigiisuna wuu daran yahay. Wa can Jaabir bni Sabr radi allahu canhu ana nabiya, nebigu sal slam, kaana wuxuu ahaa fi lkhudbati, khudbadda wuxuu akhrin jiray. Nebigu kaana fi lkhudba, khudbadda yaqra' wuxuu akhrin jiray aayaati min alqur'aan, aayaad qur-aanka ka mida buu khudbadda ayuu ku akhrin jiray oo yudakiru, uu ku maaratay waaninayo, annaasa, dadka, Leanna qofka khudbadda akhriyayaa inuu hadalkiisoo qura akhriya lama rabee, waa inuu aayaad qur'aana dadka ku wacdiyaa. Rawaahu Abi Daawuud waaslahu maaratay fii Muslim buu xadiis ku yaallaa. Riwaayadda Abi Daawuudna xasanahu Lalbani, xadiiska Albani wuxuu uhi waa xasan weeye. Waayahay. Can Daariq ibnu Shihaab radia allahu canhu, Daariq ibnu Shihaab, ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sal slam, qaala wuxuu uhi: aljumcatu jumcadu xaqun waa waajib, xaqun xaq weeye oo waajiba waajiba calaa kulli muslimin, muslim kasta oo rag ah oo qaangaadh ah, maratay fi jamaacatin, inay jumcadu jamaaca ay ku tukadaan raggu ayaa Ilaahay ku waajibiyey, ilaa arbaca, afar mooyaane, ilaa arbacatan, afar mooyaane. Mamluuk hadduu addoon yahay waajib kuma aha, wa mra'atun gabadhna waajib kuma aha, sabiyun ilmo aan qaangaarinoo sabiyana waajib kuma aha, mariidun nin xanuunsanayana waajib kuma aha. Rawahu Abi Daawuud. Wa qaala wuxuu yidhi Abi Daawuud: lam yasmac Daariqun min annabiy, ninka la Daariq ibnu Shihaab nebiga waxba kama maqal oo yani maaratay yanihii muu soo gaadhin ama saxaabadii yarraa buu ahaa. Wa akhrajahu Alxaakim baa ayaa soo saaray min riwaayati Daariq almadkuur can Abi Muusa, isagoo Abi Muuse ka wariyey. Sidaa daraaddeed xadiiska Calaamat Albani, maadaama uu Ibnu Xajar iyo ay isku waafaqsan yihiin Daariq inuu Abi Muusa Alashcari ka wariyey, nebigana xadiiska wuu sugay oo Calaamat Albani wuu saxiixiyey xadiiska, xadiisku waa saxiix buu yidhi. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxu sal slam. Intanoo dhamina waa saxoo, jumcadu dumarka iyo addoomaha iyo caruurta iyo dadka xanuunsanaya iyo musaafiriinta midna waajib kuma aha. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qala qaala rasuulku wuxuu yidhi: laysa cala almusaafiri jumca, ninka musaafirka ahi jumca male. Rawahu Dabaraaniy biisnaadin daciif, laakiin xadiisku shawaahid buu leeyahy. Cabdillahi ibnu Naafic nin la idhaha baa ku jira, xadiisku waa daciif, laakiin axaadiis fara badan baa soo aroortay oo yuqawi biha alxadiisa. Sidaa daraaddeed xadiiska waa maaratay sanadkiisu wuu wanaagsan yahayo, ninka musaafirkiina jumca laguma le. Daliilkiisuna waa sidaa uu sheekhu sheegay, Allahu mustacaan. Labada xadiis, wa can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa sal ly slam ida stawaa markuu ku ekaado cala almimbari, mimbarkuu ka khudbaynaya nebigu markuu isku taago, istaqbalnaa waanu qaabili jiray hu rasuulka biwujuuhinaa wejigayga. Ida stawaa cala almimbari, markuu mimbarka ku sugnaado, istaqbalnaa waanu qaabili jiray hu nebiga biwujuuhinaa wejiyadeedanu ku qaabili jiray. Leanna waxay rabaan inuu wuxuu nebigu leeyahay dhegeystaan, haddii kale qofku waa hamaansanayaa. Marka waxaa la doonayaa in adigoo firfircoon aada khudbadda dhegeysato. Rawahu Tirmidiyu biisnaadin daciif, walahu shaahidun, xadiisku shaahid buu leeyahay min xadiisi Bara. Ibnu Xajar baa saa yidhi cinda Ibni Khuzeyma, waana siduu yidhi o xadiisku waa saxiix weeye. Shawaahidaas maaratay Alaamat Albani waa saxiix buu yidhi isaguna, sidaa Ibnu Xajar ayuu ku waafaqay. Wa can Xakam ibni Xasan, ninka la dhaha Xakam ibnu Xasan radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: shahidnaa waxaanu goobjoog ka ahayn aljumcata, jumcadii aanu la tukanay maca nabiyi, nebiga sala alla ly slam, oo faqaama nebigu waa istaagay maaratay mutawaki'an, isagoo maxaan ku dhahdaa ku tukubaya ama cuskanaya ul ayaanu nebiga la joognay jumcadii, macnaha calaa casan, ul isagoo ku tukubaya ama ku cuskanaya, aw qawsin, ama baasha loo yaqaano qawska, yani baashan waxaa la yidhahdaa qaanso, qaansadan leebabka laga rido. Marka wuxuu yihi waxaanu goobjoogayn jumce aanu nebiga la joognay isagoo nebigu cuskan oo cuskanaya markuu maaratay jumcadiina tukanayay calaa casan, ul ama qawsin, ama bahasha qawska loo yaqaano, bahasha qaansada ah. Rawaahu Abi Daauud, xasanahu Albani, Imaam Albanina wuxu uhi xadiisku waa xasan. Halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam wa axkamu, jazakum allahu khayr. Habeen dambe salaat lkhowf baynu ka bilaabi doonaa. Ilahay ha idin barakeeyo, waktiga ha idin barakeeyo aa u soo jeedaan Ilahay diintiisa. Dhammaantiin sheergaray intaydaan ka bixin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.